U mahadcelinayaa guddiga ka soo shaqeeyey hindisi sharciyeedka. Guddiga waxay noo sheegeen in waxa ka bedel lagu sameynin oo sidiis lagu socodsiiyo, laakiin ani markaan soo akhriyey waxaan rabaa qodobo yaryar inaan taabto, maadaama ay dooda furan tahay oo halkan aan soo istaagay. Hindisi sharciyeedka aad buu muhiim u yahay si loo sheegay, deyn cafistana qeyb uu ka yahay, in la ansixiyana waa arrin mudan. Laakiin markii qodobada fiiriyey, qodobka shanaad wuxuu ka hadlayaa howlaha baaxadda leh oo looga talagalay in xafiiskaas qabto, laakiin hal qodob baan ka raadiyey aan ka waayey: diiwaangelinta buugga lacag qabashada iyo lacag qaadista. Ayaamahan waxaad maqlaysaan dad baa waxay samaysteen buug gooni oo lacag lagu qaado. Haddii buuggaas la diyaarin lahaa oo yaali lahaa, inta dhowrkana hayna lahaa laga diiwaangeliyo, yacni foojaradii waxaan waa yaraan lahaayeen. Qodobka waa kaas. Qodobkaas markaan ka gudbo oo aan aado qodobka 16aad ee xarunta hantidhowrka magaalada, magaalo madaxda dalka unbaa la yidhi, laakiin Muqdisho in lagu qoro ayaan aada u rajayn lahaa. Qodobka 17aad oo ka hadlayo shuruudaha hantidhowraha iyo hantidhowrayaasha, qofka shahaado sharci waa inuu haysto hantidhowrka, maamulka iyo maaliyadda, xisaabta iyo dhaqaalaha. Waa arrin fiican, laakiin qodobkaas naftiisa oo fakrada toddobaad waxaa la yidhi 10 sano waa inuu lahaada khibrad shaqo kor ku xusan. Haddii la dhihi lahaa dhaqaalaha mase xisaabta mase sharciga, waxaa waye qof kale oo weligiisba soo dhiginin yaa iska noqon karaa. Waxaa la yidhi 10 sano khibre ah, 10ka sano khibrada ah maxay tahay? Marka waa muhim in la caddeeyo. Qodobka 18aad iyo waxaan isla fiirin rabaa qodobka 24aad. Waa labadan ma qodobka ha labaatan labaatan laba 22aad, xilka qaadista, xilka magacaawista iyo xilka qaadista. Sharcigan labadan aaday muhim, aad buu muhim u yahay labadan qodob marka la fiiriyo. Magacaawista waa caddahay, golaha wasiirada soo jeedina, baarlamaanka la keena, waa la ansixina labada aqal dabcan. Madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu ku soo saarayaa digriito. Marka waa magacaawin yahay, waa la dhaarina, shaqadiisaasuu ku bilaabo. Waa jid cad oo la yaqaano qawaaniinta ay qorayso. Kan 22aad, xilka qaadista markaad aadid, guddigaa la magacaaba. Guddigaas cabasho markii la keeno guddigaa la magacaaba. Cabasho iyo dacwo waa isla mid yihiin, cabasho iyo dacwo. Meeshana marka waxaa iiga soo baxday hay-ooyinka dowladda inaan kala fiiriyo. Fulin waa la yaqaanaa, sharci dejin waa la yaqaanaa, garsoor waa la yaqaanaa. Mid kastaba waajibaadkiisa waa qeexan yahay, dastuurku ku qoran yahay. Halkan guddiga la magacaabay waxaa waye guddoomiyaha guddiga maaliyadda golaha shacabka, guddoomiyaha guddiga maaliyadda aqalka sare, laba garsoore, guddoomiyaha bulshada rayidka, guddoomiyaha ururka qareennada iyo guddoomiyaha ururka xisaabiyaasha Soomaaliyeed. Guddoomiyaha ururka xisaabiyaasha Soomaaliyeed aniga ma ogi haddii sharciga lagu dhisay iyo inay jiraan. Magac waa maqlaya, horta sharciga ma jiraan, ma dhisan yihiin, ma la hubaa? Waxa aad meesha aad ku darayso waa inaad meel aad saartid. Saddexdan kale waxaa isku qasan fulintii iyo sharci dejintii. Aniga waxaan qabaa oo hadda muhiim ahaan lahayd, cabasho hadday tahay, waddamo kalena waa ay leeyihiin maxkamadda sare. Dabcan cabasho iyo dacwo isku mid wey. Maxkamadda sare inay Guddi u saarto sidii oo keesas u galayso oo cabashadii soo go-aankeedana soo caddayso. Waa hay'ad madax bannaan waay, waa hay'ad madax bannaan waay oo labadan kale ku jirin. Laakiin hay'adii madax bannaaneed waxaa lagu dhex daray garsoorkii. Garsoorka dacwo hadhow haddii lasoo oogo, ay shaqadii garsooro gasho, dacwo garsooryaashii oo way galeen dacwadii mar hore ay galeen, haddana maxkamada maxay ka orani? Yacni isku milmid hay'ooyinka dawliga in madax bannaanadaan loo baahnaaya meesha ku jirto. Waa ra'yiga. Haddii garsooryaal qareeno kale hadday jiraan, haddii dood waa furantahay, ha ka dooday. Taas waa option. Optionka labaad, in magacaawista systemkii ku imaatay lagu dhameeyo, oo ah magacaawist hadhowdii soo jeedin golaha maaragtay aqalka golaha labada aqal inay kalsooni kala noqdaan. Markii la fiiriyo qof la magacaabay oo levelkan maray ma jiro. Ra-iisul wasaare xataa levelkan ma gaarsiisan. Madaxweynaha soo magacaaba, golaha shacabka ansixay. Hanti dhowrka waxaa waye golaha wasiiraha soo jeedina, labada aqala ansaxina, madaxweynaha approve garayna. Marka waa high level waay. Marka fiirso, waddan keligiisa ka jira dad noocaas loo magacaabo. Xilka qaadistiisna marka system macquul ah in la sameeyo yaan rajayn lahay. Labadan qodob in lasla fiiriyo, lasla akhriyo. Marka laba optiona bannaan sidaan arkayo: in aqal labada aqal kalsooni kala noqon karaan iyo in maxkamadda sare loo deeyo special case inay samayso. Taasaa u fiicnaan lahay, sababtoo hadda golaha garsoorka markii la dhisayay dhibka ka taagan dad noocaan lasku qasay waay dhismi waayeen. Marka hadhow halka qaadista nafteeda waa adkaanaysa. Qodobkaas intaasaan ugu gudbaa. Kolley dooda furanaan u yeelaa ma ogi, qodobo badanaan soo calaamaystay. Qiibta qodobka 27aad, hantidhoorka inuu u madax bannaan yahay in hay-ooyin iyo xafiisyo kale la xiriiray si dhaqaalo uu helo. Dabcan wixii dhaqaalo la soo helay in miisaaniyadda dowladda la geliyo, waxa oo lacag oo kaash ah mase lacag caddaana inay soo marin, sababtoo taas nafteeda waxay keeni kartaa khalal shaqada. Marka waxaan rajaynayaa taas in laga dhowrsanaado, wixii dhaqaale ah ay maraan wasaaradda maaliyadda inay maraan baan yaan rajaynayaa. Maadaama awooddaas la siiyey hanti dhowrka, yaa kormeer ku samaynaya, dabagal ku samaynaya? Dabcan waxaa ku qoran meesha in labada aqal ay saari karaan, ay codsan karaan hanti dhowr oo expert waddan kale si oo baaritaan iyo loogu sameeyo, reportna loogu sameeyo. Marka taas waxay fududeynaysaa hanti dhowrka naftiisa in asiga naftiisa lala xisaabtami karo. Qodobo badanaa ii qoran, laakiin waxaan kusoo gebagabeynayaa sharcigan wuxuu baabiinayaa shuruucdii kale ka horeysay. Waxaan rajaynayaa shuruucdana ka horeysay in fiiro gaara loo yeesho. Shuruuc badan baa jirta. Marka haddii waa baabi'inaa la yidhahdo shuruucdii dhan kala, waxaa soo geli karaa shuruucda ciqaabta ayaa soo geli karaa oo xeerarka kala duwan. Taas si gooni in loo fiiriyo. Waa mahadsantihiin. Qodobo kale ii qoran, laakiin xildhibaano badan ay jiraan.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, Dalkeenna ha keenina, ka daaya. Intaasaan.